Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed walba jooga dhammaan waa islaamiya. Walaal, waxaan doonayaa inay caawisaan. Walaal, waxaan doonayaa inay caawisaan Ilaahay dartiis. Walaalo, waxaan awoodi ma jirto, waxaan haysta ma jirto. Walaala, xanuunka baahi baa ii dheer. Walaala, Ilaahay dartiis u soo gargaara. Walaala, Ilaahay dartiis usoo. Walaal, xanuunka habeenkii kama seexdo. Walaal, habeenkii ma hurdo, maalin ma hergalo. Walaala, maalinkii 12-ka beedkaasa dhex jooga. Walaala, habeenkii keliya meelaan jiifta u hooyada.
Haddaadan wax u awoodin, Ilaahay dartii wax ka weyn ma jirta. Maanta waa adduunye, bernu waa aakhiro, maalinba qof bay haysataaye. Muuqaalkan gabadhan u sheergaray sidoo dad badan muxsiniina oo u gaaro Ilaahay dartii gabadhan u caabiyaan. Meelan ka bilaabaan la'ah hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa: xanuunka waxaa ii dheer bay tiri gaajo. Ereygaasaan wallaahi xalay ka seexan waay. Commentiga xalay baan qoray, page-keeda haddaad gashaan beri waan kaasoo hadli doonaa waan iri insha Allah. Wallaahi xalay ereygaasaan ka seexan waay, wallaahi waan dhaartay. Xanuunka waxaa ii dheer gaaja ii dheer bay tiri. Wallaahi warifkaa wax layskugu yaa aakhiro waxba laysma taro. Gabadhan maskiinta oo walaashayna ah waa hooyo. Fideogaasi maanta iska soo duubtay, weligii baraha bulshadu ku jiraa, iyadoo taasi og bay haddana ka xishoon weyday inay tidhaahdo waan baahanahay iyo waan xanuunsanahay, halay caawiyo. Horta Ilaah baa dad caawiya. Allihii samada tiir la-aan taagaarleeda sida gogol firaasha wax caawiya, asaana wax bixiya, asaana wax diida, midna asaa ciseeya, midna asaa duleeya. Ilaahay subxaanahu watacaala horta marka ugu horeysa waxaan weydiinayaa gabadhaas inuu dhibaatada ka saaro, xanuunkan caafimaad ugu bedelo. Intaa kadib gabadha Nairobi inay ku nooshaan u malaynaya, masjid dhexdiisa Baytullah bay muuqaal ka soo duubtay. Waayo, man dakhala beyt Allah fa huwa aamin. Walaasha dhibka Allaha kaa saaro. Gabadha Nairobi bay joogtaa, lambar waxay wadataa Kenyaana. Ayadaa insha Allahu tacaala commentiga soo qori doonta, lambarkeedana sheegi doonta. Page-keedana waa kana halka aan soo dhigay, ina hooyo baa ku qoran. Haddaadan wax u awoodin, haddaadan wax u awoodin, Ilaah baan kugu dhaariyay muuqaalkan meel dheergee. Haddaadan wax u awoodin baan ku yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala baan kugu dhaariyey, muuqaalkan meel dheergee. Gabadhani siday dad badan oo muxsiniin ay u arkaan ay u caabiyaan. Walaasha aniguna tabartayda inaan ku hadlay ahayd, waana ku hadlay. Ilaahay dadka gacmahooda waxa kaaga soo saaray insha Allahu tacaala, xanuunkana dembi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskoo noqsho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idinlahi waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaal ee aan soo arkay inaan aragteen aan rajeynayo inaan ka fal celinay insha Allah hadduu Ilaahay raa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadeena baahida uu ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala inuu xanuunka ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala dadkan inuu usoo diro ummad madax kheyr qabto, ee madax dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ee u damqanayso, ee dadka shakhsiyaadka dantooda keliya ka dhex arkayo ummadan inuu Ilaahay subxaana watacaala ka wareejiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo aa ugu qoran. Waxay dhahdo waa xanuunsanahay, waxa keliya ah ee aniga aan waa laqi waayaan ku dhahay ii laqmi weyse waxay tahay inay dhahday xanuunka waxaa ii dheer gaajo, waxaan isticmaalaa cirbado, mar allaali markaa cirbada isticmaala gaajo ay qabanayso, waxaan cunana ma haysto. Waxaan le Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa laga dhargaa, Ilaahu gacantaada naga dharji yaa Rabbi. Gabadhaas waxaan u malaynayaa Kenya joogtaaha la yiri. Waxay u baahan tahay hooyadaas in la garab istaago si deg deg ah, in baahideeda looga jawaabo. Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ay weynta, Ilaahu gacantaada naga dharji. Ilaahu dhibaatada social mediaha iyo ooyinta iyo rafaadkii caloolxumadu way soo badatay. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan oo dalkan Ilaahu usoo dir, Ilaahoy ummad ka naxdo dadkan ee wax u qabato ee jihayso ee hoggaan fiican Ilaahu noo sahal yaa Rabbi. Waxaan rabaa inaan dhaho muuqaalkan haddaad wax kale u awoodin share garay, haddaad wax kale u awoodin u duceey, haddaa u awoodo waxaa sii karta sii. Adduunkaa laba beri waaye, wax baash maxaa lahaa maanta haddaa haysato Beri ma haysatid. Maanta haddaa caafimaad qabto, beri caafimaadka ma haysatid. Saacad la gaaraa lama ogo. Waxaan idin leeyahay aan isku damqano, aan isgarab istaago, aan isgarab istaagno, aan is caawino, aan isku duceyno, aan isku damqano, aan isku tashano, insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Dadkeenii midba meeluu ku dhibaateysan yahay, ama qurbaha joogaan ama dalka ha joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala maalin kasta hooyo oyneyso waa xanuun. Waxaana ogaataa qof ku dhiira karta ma lahan inay inta wejigeeda soo furto ay tiraa waan baahanaha, waana xanuunsanahay, ayadoo og inuu muuqaalkaas uu meesha ku jiraayo, intaasoo baash maxaa la dhahaa kun oo qofoodna ay daawanayso. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay adduunkana walaal lagu yahay, waxaan rabnaa inaan isgarab istaagno walaashaas insha Allah. Qof kasta waxay u awoodo, yaraan ha noqoto, badiid ha noqoto, qof kastaba wax yar iyo wax weyn waxay u awoodaba in laga falceliya u baahan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ummadan ha usoo gargaaro. Ilaahay subxaana watacaala ha noo naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala qarankii burbura dhibaatadaanuu yeeshay, meel kastaa lagu dhibaataysan yahay, Ilaahay dhibkeena dheef ha noogu bedelo. Aamiin yaa rabbi. Waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, annaga haddaanan isku damqanin cidnoo damqanaysa ma lahan. Hooyadaas insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo si ugu dhaqsiyaha badan leh aan ka falcelina insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta haddaa haysata berri ma haysatid, haddaa caafimaad qabto ma caafimaad qabtid berri. Waxaan leeyahay in lagu caawiyo ada haddaa u baahnaa laheyd. Maanta waxaa u baahan walaasheena aan caawino, aan u muujino garab istaag. Wallaahi daawaan isticmaalaa, waxaan ku gatana ma haysta. Haddaan daawada isticmaalana waxaa ii dheer baash maxaa la dhahayay baahi. Marka waxaan idin leeyahay cadowgaada koowaad caloosha waayaa la dhahay. Ilaahi subxaana watacaala gaajo naguma dhajiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan cunnooma waayo. Inta aan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, inta dhibaataysanna Ilaahi subxaana watacaala dhibka ha naga wada qaado. Qof kasta meeshay ka baahan tahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Waxaan idin leeyahay isku gurmano. Intaasaa walaal ku nahay, intaasaan Soomaali ku nahay, intaasaa Islaam ku nahay. Ilaahay subxaana watacaala toobad kheyr ha noogu qatimo. Waa idin salaamayaa abbaayadaas. Haddaadan walaalkayga idaawanayo, walaashay idaawanayso, waxyaalaha qaar noocaas oo kale markaa arko aniga codkayga kor xataa uma qaadi karo. Waxaa ogaataan waxay tahay haddaad waxba u awoodin sii share garay una duceey. Haddaa wax awoodidna ducada iyo share garaynta iyo wix alaale iyo wix Ilaahay kaasoo qaado aan ku caawino. Garab istaag dhab ay u baahan tahay gabadhaas. Kenya joogtaa haa layiri. Marka insha Allah dula dadka Kenya jooga in lala xiriiray noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.